Maamul islaami ah oo ay u wada dhan yihiin kooxihii islaamiyiinta ah ee magaalada iyagu hore u wada qabsaday. Arrintaas ayaanu ka warraysanay Xasan Yacquub Cali oo ah madaxa saxaafadda ee maamulkan. Waxaana waraystay Cabdirasaaq Xaaji Xatoosh oo jooga magaalada Nairobi oo weydiiyey bal inuu uga warramo qaabka ay wax u dhiseen.
Mujaahidiinta la wareegay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo waxay isku afgarteen laba qodob oo midka koowaad yahay hirgelinta shareecada islaamka oo dhammaystiran, labo dhismo maamul oo magaaladu ay leedahay in la dhiso. Intaas ayaa la sameeyey. Maamulkana wuxuu ku gaar yahay degmada maaragtay ama magaalada Kismaayo ku gaar yahay. Insha Allah wuxuuna u gobol xaari doonaa midka gobolka haddii Ilaahay yiraahdo.
Xasan Yacquub, waxaan ku weydiinayaa garsoorkii iyo arrimaha bulshada maxaa looga tagay oon loo magacaabin?
Insha Allahu dhamaystirkooda qabiyo ah oo wax ka dhiman, markaan soo dhamaystirno ama lasoo dhamaystiro insha Allahu tacaala bayaanaadkeena dambe ayaanu kusoo maaragtay bandhigi doonaa.
Goormaad samaynaysaan heer gobol?
Maamulka kan ay hadda dhisan wuxuu tamhiid u yahay ama horudhac u gogol xaarayaa maamulkii gobolka insha Allahu 5 bilood kadib biidn illahi tabaaraka watacala haddii Ilaahay yiraahdo. Maaragtay waxaa la diyaarinaya kii gobolkaa la diyaarinaya, maamulkan ayaa kasii shaqeynaya oo sii diyaarinayo, kadibna kii gobolka la magacaabi doona biidn illahi tabaaraka watacala.
Maadaamaan lidinku yaqaano qolooyinkiinan ama maxaakiimta ama shabaabka ama qolooyinkiina islaamiyiinta in waxyaabo fara badan aad joojisaan markaad magaalooyinka soo gashaan, ma laga yaabaa in arrimihii laidinku yaqiinay sida qaad lama cuni karo iyo shaneemo lama daawan karo iyo inaad sharciyadii nooca ahaa aad ku soo rogtaan Kismaayo?
Horta awalan sida bayaankayga hore ku cad, shareecada islaamka oo dhamaystiran ayaa maaragtay lagu heshiiyey in maaragtay gobolkan lagu maamulo laguna dhaqo. Insha Allahu awlawiyaadka ama sida ay wax kasta u kala horeeyaan ayaa insha Allahu tacaala loo kala horreysiin doonaa. Shaki ma lahan qaadka inuu xaaraam yahay.
Maamulkan aad dhisteen hadda maxaad ku salayseen? Ma qabiil baad ku salayseen? Ma 4.5 baad ku salayseen? Ma diiniyan iyo caqiidiyan aad ku salayseen? Ma sidii aad magaalada u qabsateenee shabaab iyo maxaakiim isku jirtaad ku salayseen? Bal noo fasir qaabkeed wax u samayseen.
Islaam baa lagu saleeyey sheekh, maamulka islaam baa lagu saleeyey. Qof kastoo muslima waxtar uleh bulshada wax u tari karaa lagu saleeyey maamulka. Ma kuma salaysana beelo, kuma salaysana wixii dulliga ahaayee ummadaana lagu ihaanaystay, qolana 4 la yidhi, qolana 5 la yidhi oo half laga dhigay oo 4.5 la yidhi. Macnaha ma aha, yani runtii wax islaamku aanan qabin weye. Waxa islaamnimada waxay qabtaa qof kastoo mu'mina muwaxida oo maaragtay camalkan jihaadiga ana maanta diyaar u ah, mas-uuliyadda ummadda waa loo dhiibayaa. Ilaahow ha ahaado midka ugu qabiilka yar ee dalka hadduu yahay, taasaa loo dhiibaya. Camalka nin alle ninkii camalkaan ka naxo, camalkan wadi karo ee shareecada Ilaahay dabaqi karo, kartina uleh, awoodna uleh, ama qabyaalad iyo yaa meesha le iyo yaa meesha fulan authorityda le iyo runtii wax kuma saleyno.